Allah u naxariistay, shan qof ayaa ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Halleeya ee beriga magaalada Hargeysa. Shilkan ayaa ka dhacay kadib markii la sheegay inay isugu dhaceen laba baabuur oo nooca loo yaqaano booyadaha, waxaana qaar ka mida dadka deegaankaasi ay warbaahinta u xaqiijiyeen shilkani uu dhacay 4tii habeennimo ee xalay. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Cali Siciid Raygal aanu kula kulanay goobta uu shilku ka dhacay ayaa tacsi u diray ehelkii qaraabadii ay ka baxeen marxuumiinta ku dhimatay shilkaasi, isagoo sidoo kalena wasiirku fariin u diray wadayaasha kala duwan ee gaadiidka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan kula kulannay laba booyadoodoo isku dhacay oo ay shan qof ku dhimatay. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samiriye iimaan ummadda Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenba Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, iyagana janna furtusan Ilaahay uga baryeena. Mar labaadka waxaan leenahay maalin walba shilka dhaca ee eeriyadan aynu iminka joogno ka dhaca waxa ugu badan shilka booyadaha biyaha dhaamiya ka yimaada. Maray iyagu baabuur jiidhaan oo cid jiidhaan iyo maray iyagu isjiidhaan. Taana waxaan leeyahay arrintaasi aad iyo aad iyo aad bay dheeraad ugu tahay shilalka dhacaya. Waxaan leeyahay dadka booyadaha biyaha ku shaqaysta ee magaaladan Hargeysa iyo aaggeeda ka shaqeeya, waxaan leeyahay sidani ma aha si qof bila'aadana ku shaqaysan karo. Maalin walba shil joogto ah, booyadihii dadkii gelaya, iyagiioo isgelaya. Inkastoo qadarka Ilaahan cidina baajinayn, haddana waxaa loo baahan yahay taxadir fara badan iyo inay maskaxdu shaqayso.
Sidoo kale mid ka mida darawalinta gaadiidka booyadaha isaguna warbaahinta la hadla ayaa fariin u diray asxaabtiisa kala duwan ay isugu xirfadda yihiin.
Waxaa ku dhintay nin saaxiibkaya, beelood buu ka ahaa gaadhigan. Aduu saaka 6dii iyo barkii subaxnimo ayaan soo maray meeshan iyadoo shilku ka dhacay, meydkii oo yaalla iyo baabuurtii oo isa saaran. Kadib markaa intaasi dee waa qadar Ilaahay, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan markaa leeyahay haddaanu darawalintii nahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa, walaalayaal, walaal, risiqa Ilaahay baa bixiya, degdeg ha la iska daayo, si nafis oo naxariisi ku jirta ha loo socdo. Maalin kasta war tala shilka ama inagu dhacaa ama cid baynu galaafannaa haddaynu darwalintii boodleeda nahay. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad baynu ku talinayaa, risiqa Ilaahay bixiya inaynu wala si miir qabtaa aynu isaga soconno.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa tacsi uu diray ehelkii qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Somaliland ka tacsiideeyey shantaasi qof ee ku dhintay shilka baabuur ee maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Geesta kalena telefishinka Bulsho isku dayey inuu wax ka weydiiyo sidii uu shilkaasi u dhacay taliyayaasha ciidamada booliiska ee Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland Faysal Xiise ayaan iyadoo arrintaasi noo suuro gelin. Shilkan maanta ka dhacay duleedka bariga magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka mid noqonayaa shilalkii ugu xumaa ee ka dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Halleeya. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsho TV, Hargeysa.